Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad moodaa inuu gebi ahaanba fagaaraha usoo wada baxay, isagoona maalmihii u dambeeyey laga dareemayo dhaleeceyn iyo hadallo kulul aan horey looga baran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed kusoo baxay lagu yiri madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud ansixinta ama saxiixa uu dastuurka ansixiyey inay ku gadaaman tahay xaalad khatar oo gebi ahaanba kala geyn karta ummadda Soomaaliyeed oo markaasi u dhexeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo haddii ay noqoto siyaasiyiinta iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay laalidda dastuurka la laalay inay ka dhalan karto xaalad khatar ah, islamarkaasina kala guur ah oo una sababi karta in madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya inuu markaasi wadanka uu geliyo xaalad aan ilaa hadda jihadeeda saxda aan la ogaan karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ansixiyey ama saxiixay dastuur aan loo dhannayn, isagoona markaas maamul goboleedyada qaar xataa ay ka gaabsadeen inay markaas dastuurkaasi ay hadda usoo hambaliyeeyaan. Saxaafadeed ka soo baxay Farmaajo ayaa loogu baaqay madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya inuu kusoo laabto wadadii saxda ahayd eena uu qabto doorasho markaas loo mideysan yahay ama lagu heshiis lagu yahay. Haddii ay xaaladda sidaas ay kusii socotana ay u horseedi karto xaalad khatar amni ah, iyadoona markaas in la laalo dastuurka aysan ahayn wax sahlan, maadaama uu yahay wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ay heshiis ku yihiin. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in xaaladan haddii ay sidaas kusii socoto ay dhammaanba ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in badbaado dhab ah loo sameeyo, gacantana lagu qabto madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya ee qarka ka ridaya waxyaalihii markaas ay ku mideysanaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.